Khataro badan uu bareeray. Haddii uunan geesnimo samayn lahayn, shidaalka weligii sooma baxeen. Taa waa ugu mahad celiynaa. Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqatan ku dhiiraday in Soomaaliya ay shidaalkeeda la soo baxdo.
Agaasimaha
Man daliil hada? 2012-kii termkii ugu horreeyey, waad ogtihiin taariikhda, markii ugu horreysaba waxaa la sameeyey 2D data ama seismic datadii la sameeyey oo heshiiska ugu horreeyey la galay. Hadaf buu ka lahaa. Ilaahay maadii haddana markuu hadda termka labaad soo noqday 2022-kii, wejigii labaad baa loo galay oo ah in 3D markii ugu horreysay iyadana la sameeyo. Ku dhicid iyo geesinimo iyo inuu waxa kan uu ujeeddo weyn ka leeyahay ayuu u sameeyey. Khataro badan uu bareeray. Haddii uunan geesinimo samayn lahayn, shidaalka weligii sooma baxeen. Taa waa ugu mahad celiynaa. Dowladda tan ay xukuumadda dan qaranne ajando weyn bay ka leeyihiin in shidaal la soo saaro. Shidaalka ma la soo saarayaa iyo ma la soo saaraya maanta ma taagna. Waan soo saaranaynaa, anaa idin dhahaya, yaqiinteedan haynaa, dabihii dhabta ahayaan kusoo saari lahayna haynaa. Muddo yar gudaheedna, insha Allahu tacaala, dunidu way arki doontaa inaynu nahay dal shidaal leh, diyaarino inuu khayraadkiisa soo saarto. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo shidaal, wax sahlan maa, wax dhib yar ma aha. Waa wax gacmo badan, gacmaha badanna way isku soo kacay dhex mari karaan. Haddii marka inagu aanan si hoose aynan isku ogaanin oo aynan noqon kuwa mataqaanaa waxay arkaanba beeniya, dunidii hadda dhegihii shacabka lagu kala tartamaya. Haddii aadan marka shacabka wax mida aynan u sheegin, dee waan looga faa'iidaysanayaa, dhankii kale ayaa ka faa'iidaysanaya. Mar walbaba maaragta aan diyaar ku ahayn in aan horumar gaarno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.